Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu ku eegaynaa kiis badhay aynu markaa ka helnay member ka tirsan xubnaha ama dadka aadka ugu xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Uu inala wadaagay qisa uu inala wadaagay ayaynu doonaynaa inaynu muuqaalkan ku soo qaadan. Waa qof ka tirsan dadka inta badan bulshada inagu xidhan ee muuqaaladeenna daalacda ama daawada. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolaa waddamada qurbaha, islamarkaana aan ku noolahay wakhti xaadirkan." Sida uu sheegay walaalkeen, waxa uu tilmaamay ina uu ku dhacay fayraskan adduunka iminka ka dhacaya ee aadka u xanuunka badan ee uu dhibta badan. Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, waa ka bogsaday, waa igu dhacay, waanan ka bogsaday oo iminka si toosa ayuu jidhkayga uga baxay." Ha yeeshee, sababta aynu qisadiisa u soo qaadanaynaa ayaa waxay noqotay arrin cajiiba oo inta badanna aynu ka hadalno oo muuqaaladeennu ay baysu yihiin, oo inta badan waxyaabaha dabeeciga ama loo yaqaano home remedieska, qofku inuu gurigiisa isagoo jooga uu isla tacaali karo ilaa inta uu dhakhtar ka gaadhayo, ama uu naftiisa ilaalin karo, daryeeli karo, ee uu taakulin karo, ee uu isku daweyn karo si uu relief iyo deganaansho iyo xasilooni iyo markaa bogsasho iyo raysasho uu helo. Walaalkan waxa uu tilmaamay inuu yahay dadka waaweyn oo aanu haynin dhallinyara ama markaa uu ku jiro da'aadda kontaneeyaha iyo wixii loo dhaafo. Waxa uu yidhi: "Waxaan leeyahay xanuunno chronic ah oo xanuunada loo yaqaano inay qofka daba dheeraadaan ama ay daba raacaan. Waa xanuunada inta badan aan horu bogsan, sida xanuunka macaanka iyo dhiikarka iyo xanuunada qofka noloshiisa la socon kara ee aanu hore uga bogsan. Xanuunada qaar ka midana waan leeyahay," buy walaalkeen. Sida uu tilmaamay, waddamada uu ku nool yahayna waa meel qabow oo markaa humidity-geeda iyo temperature-keedu uu yahay mid xilliyada qaar taakulin kara ama sare ugu qaadi kara inuu ku noolaado noolahan ilmaqabatinka ah ee fayraska ee adduunka imika dhibaatada badan gaadhsiistay. Walaalkeen sida uu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay weliba xanuunada ku dhaca qaybta respiratory-ga oo aan iska daweyn jiray, dawooyinkoodana aan qaadan jiray, gaar ahaan xanuunka loo yaqaano asthma, medical terminology-ga Soomaali ahaan aynuu naqaano neefta ama aynuu naqaano xiiqda. Xanuunkaas ayaan leeyahay," buu yidhi, "oo dhinaca hawomareenka, oo marka horeba xilliyada qaboonaha iyo markaan orod yaro sameeyo aan dhibaato badan ka dareemi jiray," buu yidhi walaalkeen. Haddaba wuxuu yidhi: "Xilligii xanuunkan igu dhacay anigu," wuxuu yidhi, "markii aan ogaaday qandhada iyo xanuunka iyo gubashada iyo markaa," wuxuu yidhi, "qufaca iyo inaan iska dareemay matag iyo ina markaa wadna laygaga soo booday qeybta sababada oo markaa naqaska iyo neeftu ay igu adkaatay, waxaan arkay," buu yidhi, "in xanuunkii hayo. Dhakhaatiirta si toosa ayaan ula xidhiidhay," buu yidhi, "laakiin dhakhaatiirtu ima iman oo imay baadhin oo xanuunkaas si toosa iguma jeegin. Laakiin marka calaamadihii aan arkay, waxaa laygu yidhi," buu yidhi, "waxaad joogtaa gurigaaga." Kadib taladu anigay dub igu soo noqotay, buu yidhi. Aniga ayaa markaa inaan dhakhtar isku ahaado ayaan markaas aan go'aansaday, buu yidhi, aniga oo ka duulaya waxyaabaha inta badan dabeeciga ee aad kula talisaan dadka iyo kuwa kale ee dabcan bulshadeenna qaar ka mida iyo dhakhaatiirta kale ee qurba joogaba aan ka maqlay ee qeybta home remedieska guriga laysku dabiibo, ayaa waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan soo qaato malab iyo sidoo kale inaan soo qaato sinjibiil. Waxaan kaloo soo qaatay, buu yidhi, liindhanaan iyo toon. Afartaa shay ayaan soo qaatay, buu yidhi. Afartaa shay ayaa markaa waxaan samayn jiray, buu yidhi, inaan malabka Aan ku dara, buu yidhi, biyaha liindhanaanta. Kadib wuxuu yidhi aan isku walaaqo oo in malgacad qiyaasu ku qiyaasay aan isticmaalo wey. Wuxuu yidhi waxaa kaloo aan samayn jiray inaan shaah ahaan ka dhigto sinjibiisha, oo waxaan u cabbi jiray, buu yidhi, sida shaaha ayaan intaan biyaha kulayliyaan sinjibiisha ku dari jiray, buu yidhi, oo aan ku qaadan jiray. Wuxuu yidhi waxaan kaloo samayn jiray, buu yidhi, inaan toonta aan tumo oo sidoo kale biyaheeda iyadana aan cabo, buu. Wuxuu yidhi muddo usbuuca markaan arrintaa waday, waxaan isku arkay, buu yidhi, neeftii inay sideedii ku soo noqotay. Wuxuu yidhi quficii iyo naqaskii iskugay taagayay inay xaaladaydu caadi noqotay. Arrintii aad baan ugu waday, buu yidhi. Kadib waxaan dareemay, buu yidhi, inaan aada u soo fiicnaaday oo aan u wanaagsanaaday. Ilaa intii aan noqonaya, buu yidhi, xaaladaydu ay caadi ku soo noqonaysay ayaan markaa, wuxuu yidhi, markii aan caadi noqday aan u tegay, buu yidhi, qaybta markaa cusbitaalka inaan la xidhiidho oo lay baadho. Gebi ahaanba xanuunkii waa layga waayey, buu yidhi. Markaana calaamadaha iyo astaamaha iyo sida aan noqday, buu yidhi, waa tabta ay noqdaan dadkaas ee xanuunku ku dhacay ee positive ka noqda. Saa laajigeed wuxuu yidhi waxaan aada ugula talin lahaa, buu yidhi, dadku ama bulshadu qaybta inay aada u ogaagaan afartaa shay ee uu tilmaamay, ee uu kow ka dhigay malabka saafiga, toonta oo wax yar laga qaadanayo, sidoo kale sinjibiisha in shaah ahaan loo isticmaalo qofku marka uu ka cadilan yahay qaybta hawamareenka. Aad baynu walaalkeen taladee afartaniba waa afar u fiican qaybta hawamareenka iyo intaa respiratoryga, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Bulshaduna dabcan inay guryahooda dhigtaan oo xilli kasta ay isticmaalaan oo hargabka iskaga daweeyaan, qoom xanuunka iskaga daweeyaan, hunguri xanuunka iskaga daweeyaan, xilli xaadirkan iyo wakhtigan lagu guda jirana oo ay gaashaan ka dhigtaan oo soo agdhoweystaan, oo waxyaabaha inta badan hawadan hawamareenka nadiifinaya ee dabeeciga guryahooda uu yaallo waa kuwa aynu aada ugula talinayno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa muuqaalkeennii aadka u koobna. Waxaa su-aale qabtaan waadna soo weydiin kartaan. Xanuunkani ilaa hadda dawo rasmiya oo dhakhaatiirtu ay soo saareen oo laysku waafaqsan yahay ma laha. Kaalmaati ayaa jira ay ka mid yihiin ilaa hadda waxyaabaha loo celinayo waxyaabaha dabeeciga inay yihiin, laakiin dawo iyo tallaal ilaa hadda la soo saaray oo xanuunkan lagu daweeyaa ma jiro. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fii amaan illah ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.